Laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa xabsiga ku guray toddoba dhalinyaro ah, kuwo kalena waa ay ku raad joogaan kadib markii lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen weerarkii internetka ee dhowaan lagu jabsaday xogtii ciidamada milatariga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexe ee Somaliland. Dhalinyaradan oo qaarkood ay shaqaale ka yihiin dowladda, kuwo kalena ay u shaqeeyaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo xisbiyada mucaaradka, ayaa xoguhu tilmaameen in la tuhmay inay qayb weyn ka ahaayeen fududaynta jabsashada xogta, iyadoo dhallinyaradaasi qaarkood ay ka soo jeedaan gobolka Awdal. Habeenkii labaad ayay dhallinyaradani xabsiyada ugu hooyanayaan iyaga oo aan lug ku ahayn wax caddayna, sidoo kalena wax maxkamada la soo taagin. Dhalinyaro kale ayaa lagu raad joogaa iyagana, kuwaas oo qaarkood dhuumaalaysi ku jira, kuwo kalena dadka isaga baxay. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa xabsiga dhigay madaxii shirkadda Sommill, taasoo ahayd shirkaddii lagu wareejiyey kaydinta xogta iyo diiwaangelinta ciidamada milatariga Somaliland. Mas-uulkan xabsiga loo taxaabay ayaa lagu magacaabaa Yuusuf Kirix, waxaana uu ka soo jeedaa beesha Hawiye sida la xaqiijiyey. Tallaabadan xukuumaddu qaaday ee ay xabsiga ugu gurtay dhalinyarada ayaa ah mid ay ku doonayso inay ku dambabsato fashilka soo food saaray hay-adahan dowladeed, kuwaas oo adkaysan kari waayey amniga xogtooda. Sidoo kalena waxa ay rabtaa Somaliland inay gebi ahaanba meesha ka saarto in weerarkaasi kaga yimid dhanka dibadda oo ay fuliyeen kooxda Xuutiyiinta. Kiiska loo haysta barbaartan ayaa si weyn loo hadalhayaa gudaha magaalada Hargeysa, waxaana la eegayaa xukunada lagu rido iyo natiijada ka soo baxda baadhitaanadooda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan la jabsaday xogtii ciidamada milatariga ee Somaliland, xogtii wasaaradda arrimaha dibadda iyo xogtii bangiga dhexe ee Somaliland, kuwaasoo dhammaantood lala wareegay. Ilaa haddana ma jirto cid si rasmi ah loogu helay dembigaasi. Kiiskan ayaa noqday mid si weyn loogu falanqaynayo gudaha Somaliland, maadaama uu taabanayo hay-ado lagu tilmaamo lafdhabarta dowladnimada. Xogaha ciidamada milatariga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexe ayaa ah xogaha ugu xasaasisan ee dowlad kasta ilaaliso, waxaana weerar lagu qaado nidaamyadooda loo arkaa dhacdo amni oo culus. Sidaa darteed tallaabo kasta oo la xidhiidha baadhitaanka iyo cidda lagu eedeynayo ayaa noqotay arrin si dhow isha loogu hayo. Wararka la helayo ayaa sheegaya in xukuumaddu ay doonayso inay ogaato haddii weerarku uu ka yimid gudaha Somaliland iyo haddii uu jiray qof ama koox.
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan falanqeyn doonaa xogahan ku saabsan dhalinyarada soo qabqabtay, iyadoon ognahay in markii la jabsaday xogtii ciidanka, xogtii wasaaradda arrimaha dibadda, xogtii bangiga dhexe, inay Xuutiyiinta iyo weliba Iiraan ay sheegteen, laakiin dad dhalinyar ah in iska soo qabqabtay, iyo sidoo kale duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Somaliland, iyadoon falanqeyn doona. Barnaamij saaxiibka Goyn ku casuumi doona oo ila falanqeyn doona. Goyn soo dhaweynaya. Marka hore, dhalinyaro Soomaalida la iska qabqabtay oo dembi ayn lahayn qoorta loo geliyey, iyadoo la ogyahay weeraradan dhanka ay ka imaadeen inay yihiin dibadda.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta had kahor waxaa la yidhahday libaax ilmihiis meel ugu tagtaa la yidhi. Marka ilmihiisi waxaa ku istaagay oo dardara maroodi. Marka madaxu ka wada qarxiyey. Marka dambe waxay warnay ilmahaada maroodi yaa, markaasuu dha ilmahayga maroodi malayne, aryaa laayo dhah. Marka waxaa waaye aryaa cuni karaa oo mogta. Marka Somaliland Iiraan iyo waxba kama qaban karto Xuutiyiinta Yemen.
Waa sax.
Waa inay dhahdaa marka dadkan shacabka ah yaa dhibaatada geeyey.
ku meeraysan
Marka dad ka soo jeeda Awdal iyo koonfurta Soomaaliya iyo dowlad deegaanka is aruursadeen, iska aruursadeen, kuwaasay xabsida ku gureen. Marka xataa madax shirkadeeda ku jirto, dad iska ganacsataa ku jiray, dad si caadi u jooga. Marka dadkaas oo sagaal qofood ay gaarayaan waxa loo xiray waxaa laleeyahay internetka dadka jabsada waa ayaga. Bal fiiri, xogtii wasaaradda gaashaandhigga la jabsaday, xogtii wasaaradda arrimaha dibadda la jabsaday, xogtii bangiga dhexaa la jabsaday oo Somaliland. Maxaa u qarsoon marka Somaliland?
Waxba.
Madaxtooyada bis.
Wuxuu dhan banaanka lagu hayaaba.
Wixii dhan banaanka lagu hayaa. Marka nimanka saas ah waxay ku leeyihiin dowladana hawadii ma maamulaan, wax soo gala ma oga, wax ka baxay ma oga. Xaaladda Somaliland ay ku jirto waa mid mala awaal ah. Mogtahay waxaadan marka waxaa la leeyahay hebel futosolen ku xaraa maqli jira, wax aadan adiga awood u lahayn lama galo. Somaliland waxay dhex gashay bad weyn oo lala yaabay dhex gashay. Cabdiraxmaan Cirana wuu ka badbadiyey. Hadda qorshooyin waaweyn oo Somaliland lagu kala furfuraayo socdo, maadaama hadda loo jeedo inay Somaliland waxba soo wadin, in Salal iyo Saaxil laga gooyo ee qorshe ah socdo oo Muuse Biixi madaxweyne looga dhigo. Hadda Muuse Biixi maalmo dhaweyto waxaa maqlaysa in Jabuuti looga fasaxay hantidiisii oo guryihiisa loo fasaxay, dhaqaalihii ka xiraa loo fasaxay. Waa maqlaysa, waa casuumaadna loo fidiyey. Casuumaadaas waxaa ku xiran in, maxaa la yidhahdaa, Salal iyo Saaxil laysku daro oo.
Oo Habar Awal iyo Ciise la isku daro, maamul loo sameeyo, Muuse Biixina madaxweyne noqdo, ku-xigeenna beesha Ciise ay qaadato.
Kow.
Arrintaasaa socoto. Marka Cabdiraxmaan Ciro awalna waxaa tagtay nimanka waqooyi beriyaa tegay mogta. Nimankaas hadday tagaana Awdal ma joogaan, waxay leeyihin war anaguna kaliyan macquul mehe, waa inaan qolo madax la galnaa ama aan ku biirnaa nimankaa la yidhahdo Guban State. Halkaas xaaladdu maraysa. Marka Cabdiraxmaan Ciro xogihiisa xataa lagu maqan yahay, tan madaxtooyada lagu maqan yahay, tan waxaa lagu maqan yahay xogaha dhan ee wasaaradaha arrimaha gudaha.
Hadda dhalinyaradan xirxiran haddii haddana wax kale u dhaco, maxay sameynayaan?
Kuwo kale soo raadinaya.
Kuwa hor haddana soo qaban.
Waxa wii idaarada meelaha iska joogay Samaroon.
Waa run.
Kuwaasaa laga adag yahay. Marka waxay leeyihiin hadda nimanka Samaroona dagaalamaya ee Ciise dilayna qoryaha wato, maanta haddii xabsida loo guro ma hadli karaan.
Waa run.
Isaaq lama hadli karaan. Ciise laakiin hadduu hal wax ka sameeyo ama Ciise waa dhamaatay, waa ordaya. Marka ana waxaan leeyahay qaabka hadda wax u socdaan qaab wanaagsan ma ahin. Dhibaato badanaana ka jirto gudaha Somaliland. Awalaa dadka beesha Gabooye u dhashay dhibaato lagu hayo, awalaa dadka iska socotada dhib lagu hayo, oo meeshaas meel loo marti kara ma ah. Oo nimankan hadda maalin wiila iska tijaabinaya isagoo dhahay Muqdishoan ka imid, asagoona ka iman Muqdisho.
Waxa artiba ku sameynaya.
Oo reer Somaliland ee faquuqa aragti ku sameeyeen.
Weliba xitaa lahjadiisa xitaa ma dareemayaan.
Ma dareemayaan. Muqdishoan ka imid markuu dhaha, war naga tagday, inta maxaa kasoo doontay leeyihin.
War qabta, war faqashka qabta.
Halkan Muqdisho ma ay leeyihin. Marka dadka saas waa dhaqankaas ku jiro, inkastoo dad badan oo wanaagsan ay ku jiraan, haddana dad badan oo saasna ku jiraan oo aad markan u xun. Waxaan arkaya nin dhahayo gabadha waxaa la weydiiyey, war adiga wadankee ugu jeclaa leed adduunka? Markaas tir koofiyad jirta oon jeclaa waddanka.
Waddankaas ugu jeclaatay.
Inaan tago. Nin wadaada la weydiiyey xala wadankee ugu jeclaa leed adduunkana, markaasoo dhahay Sacuudiga, sababtoo Kacbadii xajka ku yaal, inaan halkaas tago ayaan jeclaan lahaa. Marka isku mid maa dadkaas. Meesha wax ka jiro waa 50-50, 50 raacsan koofiyad yar iyo 50 halkaan raacsan. Marka anaa waxaa leeyahay shacabka la xirxirayo waxa natiijo laga gaari doono malaha, sababtoo dowlad deegaanka waa laga helaa dad Isaaq, koonfurta Soomaaliya way buuxaan, waa laga helaa. Meel aan laga helayn maanta oo la dhihi karo nimankaas lagama helayo ma jirto. Boormadan inkasta ayagu ficil samayn karin, haddana way buuxaan Isaaq. Marka an waxaan aaminsanahay hadduu Cabdiraxmaan Ciro sidaan ku socdo oo dhibaatadan halkan u taagan tahay, dhibka maxaa la yidhaha Somaliland asaga usoo jiiday in la kala carar oo dhici doono Somaliland, lagu kala carar ayaa dhici doonto.
Laakiin duqeymihii ka waran, maxaa u dambeeyey?
Duqeymihii horta meelihii la duqeeyey dhammaan waxay ahaayeen aagga Bulxaar iyo Berbere intuu dhexeyso. Duqeymahaas waxay ahaayeen tijaabo. Nimankan Xuutiyiinta way tijaabiyeen inay horta duqeymaha iyo diyaaradaha qaraxyadaas ay u shaqeynayaan. Nimankan si toosa loo moodin, dadka in la laayo lama rabin.
Lama rabin, laakiin in la gaarsiin kara la
laakiin in la gaarsiin karo oo diyaarada lasoo diri kara la tusinayo. Markii la arkay dhowr diyaaradood qarxay oo caadi isu qarxiyey, dadka way yaabeen, way naxeen. Hadda Cabdiraxmaan Ciro marka wuxuu ka fikiraa next waxaa la yidhahdaa diyaaradaha isqarxinaya ma aha, drone ma noqon doonaan.
Gantaal buu noqon.
Next gantaalada blastikada noqon doonaan. Waa kuwii koofiyad jarta caasimadeeda Lagu garaaci jiray, gubaya waay.
lagu garaaci jiray.
Kuwaas hadii lasoo tuuro maxaa Ciro u yaal?
Wallahi waa dhibaato.
Ciro har cadow ka baxa Somaliland. Haddana qorshooyin badanaa socdo, banaanbaxyaa la diyaarinaya. Waxaa waaye maalin Jimca xataa waa la baqaya, waxaa leeyahay banaanbaxyaa soo socdo. Marka asagana wuxuu dhaqaalo bixina, wuxuu leeyahay war ka hortaga banaanbaxyadaas aysan dhicin. Marka xaaladda Somaliland iyo duqeymaha way sii kordhayaan marba marka ka dambeysana. Nimanka way soo siqayaan, gacanka Cadmeed xataa waa kasoo gudbeen. Waxay meel 40 mayl u jirtay ay joogaan leeyahay hadda nimanka Xuutiyiinta ah. Ay leeyihiin bal wixii dhaqdhaqaaqay
La soconno.
Midda kale Turkigaa soo socdo maraakiibtooda oo ayagana gacanka Cadmeed inta Soomaaliya ka qusayso ay ayaguna saldhigan doonaan. Waxay leeyihiin amnigaa sugan maadaama 10 years ay kula jiraan heshiis oo weliba Turkiga hadda la siinaa F-35. Xaaladdu ma sahlno. Ninkii Netanyahu waa xanaaqsan yahay, Donald Trump ku xanaaqsan yahay, ninka waa ka badbadiyey. Annagii wuxuu balaayo nagu soo nooleynaa uu leeyahay. Marka xaaladda meeshaas ka jirto Somaliland waa mid kala guur ah, waa mid lagu kala carari karo, duqeyntu sii kordhi karto. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaysan duqeyntaas aysan dhicin mar kale, dad shacab masaakiin aysan waxba yeelayn, dad badan oo aan waxaan shaqo ku lahayn meesha degan, dad dhibaato wadan waa degan yahay oo ictiraafkan waxaan ku haashana way degan yihiin. Marka waxaan leeyahay inta aqliga saaxiibka u ah ee Soomaalinimada jecel, Ilaahay ka badbaaday dhibaatada, inta xumaanta doonaysana Ilaahay soo hanuuniyaan leenahay.
Aad u mahadsantay.